Madaxweynuhuna qaran buu ka soo baxay, qabiilka ma soo baxo. Xukuumaddan maanta jirta beelaha Somaliland oo dhan baa doortay. Qurux badnaa in madaxweynahana marka la dhaliilo ama wax laga sheego in maanta nin Garxajisi intuu media soo fadhiisto, magaranaysaa, idhaaho hab qabiilba ku difaacaya. In maanta beelahaas lasoo dhaweeyo, afkaartooda iyo, magaranaysaa, iyo buugoogaba lasoo dhaweeyo, ama shaqaaqo ama hadallo ku lidiya qarannimada Somaliland weli afkooga lagama hayo.
Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen oo ah boqorka guud ee beelaha Ayuub oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay beelaha uu ka soo jeedo madaxweyne Ciro inaanay marka madaxweynahan la dhaliilo qabiil ahaan u difaacin, maadaama uu dalka iyo dadkan oo dhanba uu madaxweyne u yahay, madaxweynahana lana dhaliili karo. Sidoo kale wuxuu boqorka xukuumadda ugu baaqay inay beesha Ciise loo ogolaado xafladahooda in xaq u leeyihiin inay xeerkooda ku qabsadaan Saylac, maadaama ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland. Waxaana Boqor Ibraahim oo arrimahaasi ka hadlaya ay hadalladiisii u dhignaayeen sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Maanta shirkaygan jaraa'ida kooban waxaan kaga hadli doonaa laba arrimood. Mid waxaan leeyahay walaalahayga beesha Garxajis, midna xukuumaddaan leeyahay. Walaalahayga beesha Garxajis waxaan leeyahay, madaxweynaha qaran baa doortay, qabiil ma doorto. Xukuumaddan maanta jirta beelaha Somaliland oo dhan baa doortay, oon loo kala abtirin oo cod aqlabiyada siiyey. Madaxweynuhuna qaran buu ka soo baxay, qabiilka ma soo baxo. Walaalahay beelaha Garxajis waxaan leeyahay, xukuumadda marka la dhaliilayo ama wax laga sheegayo waa nidaamka dimuqraadiga inu qaadana weeyaan, marka in laga xumaado maaha. Madaxweynehena hore Muuse Biixi Cabdi intaasoo waan dhaliili jirnay, weli nin Subeer Awaloo ka dabqan jiray ama miidiyaha soo fadhiisan jiray ma jiro. Taana walaalahay Garxajis waxaan leeyahay, ma qurux badnaa in madaxweynehena marka la dhaliilo ama wax laga sheego in maanta nin Garxajisi intuu miidiyaha soo fadhiisto, magaranaysaa, idhaaho hab qabiilba ku difaacaya. Taasina innagana inoo qurux badnayn. Xukuumadda waxaan leeyahay, beelaha Ciise waa beelaha Somaliland ugu mudan, waa beelaha Somaliland ugu jecel. Weli ma arag beelaha Ciise ama shaqaaqo ama hadallo ku lidiya qarannimada Somaliland, weli afkooga lagama hayo. Xukuumadda waxaan leeyahay, beelaha Ciise xaq bay u leeyihiin inay deegaamadooda xeerkooga ama buug hadday noqoto ama dano u gaar hadday noqoto inay ku qabsadaan. Xukuumadda waxaan leeyahay, faraha uga qaada beelaha Ciise deegaamadooda hadday buug xeer Ciise ku qabsanayaan iyo haddii arrimo danahooda ku qabsanayaan, xaq bay u leeyihiin, waanay mudan yihiin in maanta beelahaas lasoo dhaweeyo, afkaartooda iyo, magaranaysa, iyo buugoogaba lasoo dhaweeyo. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, arrintaa faraha uga qaado. Beelahaasay ka dhawaajiyeen, waxay la kulmeen madaxweynaha, madaxweynuhuna wuxuu ka aqbalay in deegaamadooda ay ku qabsan karaan buugga Ciise. Marka anu waxaan leeyahay, xukuumadda maanta joogta Ciise faraha looga qaado buugga inay ku qabsadaan xeer Ciisooda, inay ku qabsadaan deegaamadooda. Hadalkayga intaasoo kusoo koobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mursal Xigmaawi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.